Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Isniina, bisha Decemberna waa 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo goordhaweyd war ka soo saaray doorashadii lagu doortay duqa magaalada Gabiley oo buuqii muran fara badan dhalisay, islamarkaana dowladda dhexe ay guud ahaanba ku tilmaantay sharci darro. Haddaba golaha wakiiladu waxa ay markaasi ka yidhahdeen ayaan eegi doonaa guud ahaanba doorashadaasi iyo weliba ciidamada la geeyey markaasi dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ciidamada ammaanka ee booliska ay bilaabeen guud ahaanba inay markaas soo qabqabtaan dad fara badan oo iyagu xilligan dhinaca kale u rogay guud ahaanba xaaladda ka taagan magaaladaasi Ceergaabo maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd. Waxaana lasoo qabtay dad badan oo markaasi guryaha qaar markaa iyagu dhicitaan u geystay, sidoo kalena markaa iyagu shacabka degan magaaladaasi Ceergaabo kala qaybinayay. Xukuumadda Somaliland waxay bilowday in guud ahaanba ay shacabka ku wada nool magaaladaasi Ceergaabo ay si nabada markaa magaalada ugu wada noolaadaan, islamarkaana ayna jirin markaasi cid xilligan loo awood sheegto ama cid gaar u leh magaaladaasi Ceergaabo. Maamulka magaalada ka jirana markaasi inuu yahay mid dhexdhexaad ah oo aan cidina u xaglinaynin, magaalada ammaankeedana markaasi ay ka wada saaran tahay dadka ku wada nool in markaa ammaankeeda ay ilaaliyaan. Haddaba waxaan eegi doonaa dadka qaxay ee ilaa iyo haatan maqan iyo sababta markaasi ay uga maqan yihiin magaalada Ceerigaabo, iyadoo maamulku ugu baaqayo in dib ay ugu soo laabtaan magaaladaasi Ceergaabo oo xilliga ayna jirin markaasi xaalad ka taagan magaalada Ceergaabo oo ammaankeedu uu yahay 100%. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey soo dhacday oo si yaab leh markaasi loo soo riday diyaarad uu leeyahay wadanka Maraykanku. Waxaa guud ahaanba Maraykanku uu sameynayaa howlgallo kala duwan oo meelo kala duwan oo caalamka markaasi ka dhacaya, gaar ahaana waxa uu ka wadaa dhanka wadanka Yemen, iyadoo ilaa iyo haatan la tilmaamay in guud ahaanba dowladda dalka Maraykanku inay soo diri doonto wafdi culus oo imaan doono dhanka Somaliland, islamarkaana dardar gelinaya ama iyagu doonaya inay dhammaystaan Somaliland saldhig military oo ay ka sameysanayeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi wafdigaasi culus ee imaan doona iyo sidoo kale diyaaradda ka burburtay wadanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi war ka soo saaray doorashadii ka dhacday magaalada Gabiley ee dowladda dhexe ee Somaliland markaasi ay diiday, sharci daradan ay ku tilmaantay ee lagu doortay duqa magaaladaasi Gabiley. Waxaa war ka soo saaray golaha wakiilada, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba shuruudaha ay buuxisay doorashada ka dhacday markaa magaalada Gabiley ee lagu doortay duqa cusub oo ayna jirin markaasi wax sharci darro ah oo ka dhacday halkaasi. Warqad markaa ay soo saareen guud ahaanba guddoonka ama shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, warqad ka soo baxday golaha wakiilada ayaa waxaa lagu sheegay inay jirin wax sharci jebina oo ay sameeyeen markaasi guud ahaanba aqalka dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley. Sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka Somaliland, golayaasha deegaanadu waa hay-ado dastuuri ah, habka ay isku doortaanna iyo qabashada shirarka caadiga ah iyo weliba kuwaan caadiga ahaynba doorka wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku astaysan yihiin xeerka ismaamulka gobolada iyo weliba degmooyinka. Golaha deegaanka ee Gabiley waxa uu yeeshay fadhi aan caadi ahayn oo markaasi loo qabtay si waafaqsan shuruudaha sharci ee ku cad qodobka 68aad ee markaasi lambarkiisu uu yahay 23 219. Waxaana kulankan markaasi lagu doortay maayar cusub oo buuxiyey shuruudaha xeerka. Doorashada markaasi maayarka cusub ee dhacday 21-ka bishan 12aad waxay u dhacday markaasi waafaqsan nidaamka iyo habraaca sharci ee dalka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay markaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana sidaasi markaa kusoo gabagaboobayay markaa iyadu doodii ay qabtay dowladda dhexe ee Somaliland oo iyadu ku tilmaantay in doorashadaas ahayd mid sharci darro ah, dibna loogu celinayo oo ciidamo geysay markaasi aqalka dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in dowladda dhexe ay u muuqato markaasi inay qaaday tallaabo deg deg badan uu ka muuqdo, taasi oo goor hore baan ku tilmaanay in ay u leeyihiin markaasi golayaasha deegaanada kala duwan ee ama magaalooyinka kala duwan ee Somaliland inay iyagu isdoortaan. Marba hadday iyagu isdooranayaan oo ay golihii deegaanku fadhiisteen oo ay qof iska soo doorteenna, wax halkaasi ku dhex jiray inaanay jirin haddii ayna xukuumaddu markaasi dana kale ayna ka lahayn. Haddii waxaa la isweydiinaya maxay tahay danta markaasi ay ka yeelan karto ama kasoo gashay Gabiley markaasi xukuumadda dhexe ee Somaliland? Waxay doonaysaa inay guud ahaanba ay ugu goodiso dhanka golayaasha kala duwan ee degmooyinka Somaliland, mise haatan wasaaradda cusub ee markaasi la sameeyey ee dhanka dowladaha hoose ayay doonaysa markaasi inay sameyso dhoolatus ballaadhan?
Isku soo duuba haddaba, waxaa golaha deegaanku ay soo saareen warkaasi. Dhinaca kale, magaalada Ceergaabo haddii aan aadno, Ceergaabo waxaa la ogaa in guud ahaan xiisad xoogan iyo dagaal aada culus uu ka dhacay, islamarkaana ciidamada ammaanka Somaliland howlgallo ballaaran ay sameeyeen oo lagu soo afjaray kooxo iyagu isku dayeen magaalada ay khalkhal geliyeen. Haddaba markii howlgalkaasi uu soo dhammaaday ee magaaladii nabadeedii lagu soo celiyey, islamarkaana magaalada laga fogeeyey cid walba oo khatar ku ahayd, waxaa ka dhex bilowday magaalada gudaheeda markaasi dad kala fogeynaya shacabkii ku wada dhaqnaa markaasi magaaladaasi Ceergaabo. Dadka shacabka ee magaalada jooga waxba maysan galabsanin, guryahooda iyo hantidooda iyo markaasi naftooduba waxa ay markaasi tahay mid ka xaaraana in lagu xadgudbo, maadaama qofka shacabka markaasi uun dhibaato geysanin. Xitaa haddii gurigiisa laga dhex dagaalamay oo hub lala galay, isagu awood uma laha inuu markaasi uu hubkii hor istaago oo ma hubaysna, markaasina iskama difaaci karo. Waxaana habboon markaasi in dowladda Somaliland guud ahaanba waxay qaaday tallaabo ku habboon dadkaasi, waxaana lasoo qabtay dad markaa iyagu ciidan ah oo ciidanka booliska kuwa ka tirsan yihiin, qaar ay militariga ka tirsan yihiin, qaar ay shacab yihiin. Markaas ayaa lasoo qabtay oo iyagoo guryaha dadka ay ka guureen qaybo ka mid ah ama marka ay ka maqan yihiin qaybo ka mid ah iyagoo galay, halka ay kuwo kalena magacyo iyo waxyaaba markaasi ay ku qorayeen guryaha markaasi dushooda, taasoo la tilmaamay inay tahay arrin kicin ah oo bulshada la isaga horkeenayo. Somaliland tallaabo adag ayay ka qaaday, waxaana lagu hambalyaynaya Somaliland inay sii wada tallaabadaasi oo cid walba oo bulshada kala qaybinaysa inay tahay cid nabadda Ceergaabo duulimaad ku ah. Cidda dagaalka qaaday iyo cidda haatan bilaabaysa markaasi xiisadaba inay markaa isku mid yihiin ayaa guud ahaan xukuumadda Somalilandna waxay iska taagtay meel adag in shacabka walaalaha ay ku wada dhaqan magaaladaasi Ceergaabo inay si nabad ah iyo xorriyada ku wada noolaadaan, cid walba magaalada ku nool markaasi ay tahay magaaladeedii oo dhinaceeda markaasi ay ka ilaashato. Ilaa iyo haatan dad ayaa maqan magaalada Ceergaabo ka maqan, waxaana loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada, nolosheedii caadiga ahaydna ay dib usoo laabato. Balse dad badan ayaa dib usoo noqday oo iyagu guryahooda dib ugu soo noqday, waana dadkii caadiga ahaa. Haddii ay jiraan markaasi dad kale iyagoo qorshayaal kala wateyna, magaalada ilaa iyo haatan markaasi waa ay ka maqan yihiin, balse dadkii shacabka ahaa intooda badani waa ay kusoo noqdeen magaalada ee xaaladihii dhanka ammaanka uga baxay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo riday ama soo dhacday markaasi diyaarad uu leeyahay wadanka Mareykanka, iyadoo dhinaca kale la tilmaamay in Mareykanku wafdi culus soo diri doono dhanka Somaliland, islamarkaana wafdigan ay Somaliland kala hadli doonaan arrimo la xidhiidha dhanka saldhigga. Waxaa sidoo kale diyaarad laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lasoo riday kadib markii uu si kama u toogtay markab laga leeyahay wadankaasi Mareykanka, sida ay sheegeen militariga dalkaasi Mareykanka. Laba duuliya oo ka tirsan ciidanka badda Mareykanka ayaa si nabada uga soo badbaaday, iyadoo mid ka mid a uu soo gaaray dhaawac fudud, sida uu sheegay taliska dhexe. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Mareykanka uu qaaday weerar isxigxigay oo dhanka cirka oo lala beegsaday goobo lagu kaydiyay gantaalaha iyo xarumaha laga hago ee caasimada Yemen ee Sanca, oo ay markaasi maamulaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Dagaal adag ayaana maalmahan kala dhexeeyay markaasi labada dhinac. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in haatan markaasi Mareykanku uu bilaabay qorshayaal ballaaran oo uu doonayo in guud ahaanba uu kusoo gabagabeeyo howlgallada u muuqda markaasi in Mareykanku uu khalkhal badan dareemayo ee uu doonayo inuu kula dagaalamo kooxahaasi Xuutiyiinta. Waxaana u arkayaa inay tahay goobta keliya ama istaraatiijiyadda keliya uu kaga adkaan karayo guud ahaanba kooxaha Xuutiyiinta Mareykanka in uu saldhig ka samaysto magaalada Berbera, halkaasi oo aada ugu dhow, islamarkaana uu si fiican markaasi kooxaha ugala socon karayo, tallaabo kastoo ay qaadaanna uu markaasi ku burburin karayo. Inkasta oo dadku ay leeyihiin ama guud ahaan markaasi warbaahinta qaar ay qorayaan in xiisad horle ay usoo jiidi karayaan Mareykanku guud ahaanba Geeska Afrika, haddana haatan waa ay joogaan Geeska Afrika, waxaana ay joogaan wadanka Jabuuti. Wax dhibaataa oo la kulmayna ma jirto oo halkaas ay weerarada ka qaadaan, walow Mareykanku uu leeyahay iguma filla Jabuuti, islamarkaana waxaa halkaasi kula sugan wadamo fara badan oo Shiinuhu ka mid yahay, kumana qanacsana Mareykanku inuu sii joogo markaasi dalka Jabuuti. Istaraatiijiyad ahaana markaasi kuma habboona dagaalka uu haatan kula jiro kooxaha Xuutiyiinta, oo waxaa kaga habboon, sida markaa warbaahintu ay qorayaan, Somaliland oo si toosa markaasi Berbera oo uu heli karayo masaafo markaasi uu Mareykanku wuxuu doono ka sameyn karayo, aagaasina uu si weyn markaasi ugala dagaalami karayo kooxahaasi Xuutiyiinta. Walow Mareykanku uu kala kulmayo caqabada waaweyn dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ku adkeysanaysa in guud ahaan Mareykanku uu soo maro magaalada Muqdisho haddii uu doonayo inuu Berbere ka samaysto markaasi saldhig oo meel kale uusan marin. Mareykankuse waxaa Donald Trump baa la sugayaa haatan. Donald Trump marka uu imaadana waxa uu doonaya inuu arrimahaas oo dhan iska indhatiro oo uu Somaliland aqoonsado, kadibna saldhigaasi military uu la wareego. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.